Afur bixintiyaa socoto. Waxaa joognaa degmada Xamarweyne. Kabtan Luuga waaka waa arkaysaa, maalin walba sidaana loo bixiyaa afurkii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dadkaana arkaysaa waa waayeelo, waxay u badan yihiin dad inta badan aan shaqaysan karin. Marka waxaa leenahay alxamdulilah, maanta Ramadaan waa 18, waxaa hartay 12 maalmood. Marka waxaa la rabaa dad badan oo u baahan in la anfuriyo in laga soo qayb qaato. Dad waxaa jira maanta saaka siday u soo baxeen ilaa hadda halkaa ku sugan, islamarkaana caawinaad badan u baahan, maamooyin ah, caruur haysto. Marka waxaa loo baahaya dhammaan in la soo garab istaago ummadda Soomaaliyeed. Kabtan Luugana wuxuu ka warbixin doonaa sida maanta wax u socda. Maamooyinka waxay afur u soo doonteen degmada Xamarweyne, halkan oo anfur ku bixinaya Kabtan Luuga, waxayna lug ugu imaadeen degmooyin aad iyo aad u dhaadheer. Intee ka imaadeen?
Xoolaha ka imaada Darmoole agteeda, lugaa ku imaa saaka kale siyaa soo baxay. Kistaan bariis hadda maanta qaataa rabaa inaan ku anfuro. Suxuur ma haysto, waxaan haysta male, ilma agoon waa haystaa, daruufaa intii keentay. Waxaan rabaa walaalay Soomaaliya wax ii qabtaan oo wax ii waxays baan rabaa baahana walaal.
Maxaa codsanaysaa marka?
Waxaa codsanaa inaa ilmahaas agoonta wax leegu gado oo wax lee siiyo oo gacan noola qabto oo shaqa noola furo aan rabnaa.
Waa baasatiin maamooyinkan in la soo saaciido u baahan yihiin. Lambar ma leediin?
Fura 3 76 93 49. Fura 3 76 90.
Kabtan Luuge oo ka mid ah dadka magaalada Muqdisho uga caas, islamarkaana aanfurka bixiya. Ee soo dhowo, kabtan.
Waa dhowahay Catoosh, waa mahadsanahay, waa ku mahadsantihiin imaatinkiina maanta aad soo gaarteen xarun ani aan wax ku bixiyo, afurka aan ku bixiyo aad soo gaarteen. Waa mahadsantihiin Durdur Media. Dhammaanna waxaan u mahad celiyaa inta Durdur Media ku xiran, waa u mahad celinaa.
Kabtan Luuge, maalintii Ramadaan uu dhashay ilaa maanta afuraa bixinaysaa. Ma jiraa maamooyin baahiyada gaar ah qabo?
Wallaahi intaan dumar ee meeshaan joogo dhan adaa ujeedad, waxaan baahi qaban Ilaahay abuurta ma jiraan, qofaan been ka sheegayna ma lahan. Dhammaantood waxa waaye dad ilmo agooman wato, dad ilmo masaakiin wato, dad ilmo waayeele eh wato, dad iyaga shakhsiyadooda u daruufaysan waa dadka meeshaan isugu imaaday oo dhan oo aniga afurka aan siiyey.
Guul aniga kow ilmo agoomana haystaa, gacantoona iga soo qabtay Shacbaan ilaa iyo soon ilaa iyo hadda. Kabtan Lunge gacantoo iga soo qabtay, waa ku afuraa ilmahayga agoonka. Waa ka oday ma haystaa, adeer ma haystaa, eedda ma haystaa, cid ay haystaa malaha. Kabtan Lunga wax u ah badarsiga, aabba dharkooda gadaa, cunugtooda siiyo. Lunge wax weyn oo ii qabtay, awaal weyn oo ii galay. Lunge sakiiradaydan asaa.
Soo dhowo.
Waa dhawa. Waxaan haystaa lix cunug oo habaraawana ah, agoonna ah oo adoogor lagu dilay Daahir Nimco. Marka waxa qof iguma maqno, ahal iguma maqno, odana iguma maqno. Lambarkeygana waa sheegaa. Furaha 8 93 57 68.
Aad iyo aad.
Ani lambarkeyga kuu sheegay. Kabtan Lunge, gabadha ilmaha agoonta oo haysta, ilma adeer qaba, eedda qaba, aayo qaban waaye. Waa furaha 8 30 89 92. Anigaa iskale ilmaha agoonta ee waa adeer ma qabaa, eedda ma qabaa, aayo ma qabaa, cid ag soo buqsaaya male. Shacbaa ilaa iyo hadda Kabtan Lunga badarkooda sixiyo oo bixiyo, oomadooda, biyahooda, waxooda asaana siiyahay. 14 oo ku salaamaayo oo waxaa ku dhahay maantana soo booqday oo dadweynaha oo afurna siiyey, waa ku mahadsannahay. Cibri dheer iyo cibaado suuba Allah siiyo, wax khayr qaba Allah u soo dhiibo. Agoomanaa naga baahan. Anigu waa yeelaahay, ma shaqaysan kar, lugaha ka bararsanahay, ma fahantay? Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuu wax khayr qaba noogu soo dhiibo, muslimka walaalihiisa ku xiraya inay wax noogu soo dhiibaan, asagana inuu Ilaahay cadow ka qabto. Waa u duceeyahaynaa, khayr Allah siiyo. Lambarkeygana furaa 8 30 89 92.
U mahadsantay afurka, intaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Bye bye.